Waxaa qadka si toosa ugu jirta abwaanad Caasho Sadiiq oo gobollada waqooyi naga soo wacday. Abwaan, soo dhowow. Maanta dagaal baa ka dhacay magaalada Dhahar, ma arkayse, haddana waa laisu birtumanayaa. Adigu ra'yigaagu waa maxay? Somaliland dareenkeedu waa maxay hadda?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa salaamayaa dhammaan adeecadda iyo Aadan oo adiguba walaa iyo Soomaali Maxamed oo dhanba inta Samaha jecel.
Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday, Caasha.
Walaalkayo, horta inuu dee balaayo soo socoto bari ka bilanayso mar horaad noo sheegtay, wallaahi bilaahi.
Horta ma sheegay mise Ma sheegay?
Aadan oo cajiib baa tahay.
Ma dhegaysatay hadda ka hor?
Wallaahi Aadanow, sanad ka hor baad sheegtay, sanad ka hor 2024-kii bilowgiisii ayaad sheegtoo tiri, maxaan ku dhahay, Somaliland iyo Puntlandba dambaabiiraa ka kici doono. Kow dheh walaalow, tanna waa wax la sugayey bay ahayd dee, waana maantana horta waa waxaan u hambalyeynayaa ciidamada Puntland, waayo dee waxaan waa waxaa meeshaa fadhiya dee nimankaa lasoo diray dee Xamar laga soo diray wada dabadhoonka weeyaan walaal. Waddan dhan oo dhisan oo nabad ah oo amni ah oo la diriraya Daacish, maanta inay markii guulihii Daacish la gaadhay haddana dhabarjabin lagu sameeyo, Dhulbahanta loo adeegsado, wallahi iyo Warsangeli waa dhibaato. Wallaah Warsangeli oo dhanna ma ahane, waa inta sandareerada Xasan ka qaadatee dee Xamar uu kasoo abaabulay ninkan waalan ee laga qabsaday Xamar. Madaxweynena ma ahe kan, waaba xanuunsanaa baa layidhi. Qof xanuunsanoo haddana dembi iyo xasarad ka shaqeyn xaggaa lagu arka? Marka walaalkayo, wallaahi xaalad kuma sahlano.
Waay dagaalkan marka dagaalkan Dhahar ka dhacay, ma waxaad aaminsan tahay in Puntland ay ka dambayso mise Villa Soomaaliya?
Maya, Villa Soomaaliya ka dambeysa. Puntland waa nafsi difaac, iyadu difaac bayba ku jirtaa, isoo tan loo soo bira tuntayba nimankii shalay ay dhiigga u shubeen ee maanta haddaynan Majeerteen garab istaagi lahayn, wallaahi anagu daqiiqad bani aadan ku qabsan lahayn. Laakiin annaga waxa dhabarka naga jebiyey waa Majeerteen.
Waay.
Annaga Gooja Cadde waxa naga soo bixiyo Dhulbahanta ma ahayna, Majeerteen bay ahaayeen. Kowdha marka walaaladood shalay u dhiig baxo oo u dhintay nimanka maanta Xasan ka raaca, wallaahi waa mashaakil weeyaan.
Waay.
Anigu marnaba maanan islahayn reer Laasacaanood baa maanta Puntland ku duulayo lagu burburinaya, wallaahi maanan islahayn, layaab bay nagu noqotay annaga.
Waay, laakiin askar Xasan Sheekh Maxamuud tuuto uu usoo geliyay Dhahar kuma dagaalamay Soomaan, marka sidee buu uga dambeeyaa isaga?
Aadanow, nimankan horta weligeed walaalow Aadanow, Soomaalidu waa la isyahay, isbaara wax la dhahaa ma jiri jirin. Annaga waxaanu ka warhaynaa oo maanta miidiyaha iyaga ka socda, waayo annagu reer Puntland iminka dee xiriir weyn baa naga dhexeeya, Dhahar inay la dhigtay isbaaro oo niman Xasan Sheekh uu soo diruu abaabulay ay dhigteen ciidamadan, maxaan ku idhaahdayey, Puntlandna markii hore nabadoonadeedaa imaadaa la yidhi. Nimankan Warsangeliyo markii hore xaal xaal mastuur bay rabeen inay ku dhameeyaan, dabadeedna waxaa la yidhi markii dambe markay u taag waayeenna dee maamulkii waddankaa ka adeegtay. Dee horta dhegaha lagu soo dhuftay oo ku faraxsanahay maanta wixii Xasan dabadhooleynaya inay dhegaha lagu soo dhufto, wixii xaqdarro ku socda dhegaha lagu dhufto. Xasan Aadanow, Xasan mawaalan yahay asaga? Xamar baa la qabsanaya, wiilal Soomaaliyeed buu isku dilaya oo muu kaba ku tukade ka difaaco ciidamaduna halkan kusoo diray, kaba ku tukade muu ka difaaca xawaalasa kuwa ooyayeela yaa naga qabta kaba ku tukade. Ciidamadan Soomaali uu meel walba geynayo Al-Shabaab maa lagu xoreeyo? Maxaa wadamada nabadda, annaga nabadaan nahay, Puntland nabad waaye, maxaan ku idhahdaaye, Mayland nabad weeye, Jubbaland nabad, meeshii nabad ahayd buu qasayaa Xasan. Xasan Ilaahay islaamka ha ka qabto. Xasan Allaha subxaana watacaala ha ka qabto muslimiintii wuu rago. Wallaahi kaasi anigu markaan eego waaba munaafiq weeyaan, suuratu munaafiqiin raggay kusoo degatay weeyaan, kaa munaafiq weeyaan.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi magaalada Laascaanoodna waa in xabadda ay ka dhacdaa. Ma arkayse, ma kuu muuqataa Laascaanood iyaduna in xabad ay ka dhici karto?
Horta Aadanow, waxaa la yidhi ma caawa Soomaali ha dhegaysata, saddex nin baa beri jiray baa la yidhi. Saddexda ninee beri jiri jiray waxaa la yidhi mid wuu dhegala'aa, midna waxaa la dhahay wuu adimala'aa, midna waxaa la dhahay wuu indhala'aa. Fiiri, mid wuu dhegala'aa, midna wuu lugola'aa, midna wuu indhala'aa. Hadda maxaan ku idhahdaaye, Waxaa la dhahay marka kii dhagaha la'aa ayaa wuxuu yidhi baa la dhahay, war deeraa halkaa socoto, waayo qofta dhegala ma shanqar buu walaal maqlaya? Waa maya. Kii indhaha la'aa biri wataayo way cararta. Waa kii adimada la'aa, wataayo way cararta. Maya, midkii indhaha la'aa biri wataaso way cararta. Kii lugaha la'aa biri dee inoorsiiyaan soo qabane. Anigu Dhulbahanta inay saa yihiin baan u malaynayaa, leanna maxaa maanta ayagoo kumanaan wiilna god ka galeen, wallaahi 2000 oo wiil waa lagu qiyaasay wixii god galay, Aadano. Yacni waad aragtay waxa dhaawacee baralayska ah maanta inuu Xasan dab iskugu dhiibo. Shalayba 9 bilood markii la duqeynayay koob shaaha ooma shubaynine, inuu maanta ayagii xabad iska adeejiyo, wallahi waa wax dhib badan oo aad u dhib badan, oo hadday caqli maanta leeyihiin intay miyirsadaan oo ay fadhiistaan bay si xaq ah wax ooga doonan lahaayeen Xasan, oo intay wax isku meel wada dhigtaan ayaga iyo walaaladooda iyo dee isu wada imaadaan dadka miyirsan ee caqliga leh. Laakiin Dhulbahante caqli male, Dhulbahante waa waashay baan anigu waalidii lagu sheegayaa xaqiiqa ah.
Waay, adigu ma aaminsan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud birmada Xasan Sheekh Maxamuud looga shiday Laascaanood loo niikiyey? Ma aaminsan tahay?
Maxaa birmado ah? Isagaa birmado ah, waa wax beerka lagu dhuftay kaasiyo birmadana mee wixii caqli leba horta u shidi maayo waxa.
Laakiin laakiin ma aaminsan tahay in macnihii looga niikiyey meeshaasi birmada Xasan Sheekh lagu ammaanay? Ma aaminsan tahay Laascaanood?
Maya, waxaa anigu ma aaminsani, laakiin waa Xamar baan u malaynaya. Waxaan kolleyba walaalow dacaayadda way iska badan tahay, iminka Photoshop baa la sameeyaa. Anigu horta dee markaan ra'yi ahaan ra'yigayga hadlo, Aadano, anigoo maanta dumara, maxaan ku rahay, rag ahayn, xanuunkii anoon ka bogsanin isoo maray 9 bilood ka hor, maanta ina ninkii igu eegayey een intaa dowladdii Soomaaliya lahaa maanta inuu raggaygii isku dhiibo xabad, wallahi bilaahi waa wax laga akhasunaas weeyaan. Dhulbahanta caqli ma laha, xabad in lagu wada dhilay istaahilaan. Wallahi hadday sidan kusii socdaanna Somaliland baa qabsan doonta. Aniga warkaa iga soo qor, Aadano, hadday sidan isku sii socdaanna Somaliland hal maalin bay gacanta marin doontaa.
Waay, marka adigu waxaad leedahay 9 bilood macnihii ninkayga un baan ugu samri karaa uurka iga soo maray xanuunkiisi, wax kale qof kale kuma samraayo.
Dee haa, de qof kale kuma samri karayo. Maanta inay Garaad Jaamac Garaad Cali ay daba fadhiistaan, waayo ninkan munaafiq ma aha, Aadano. Soomaalidana waxa runta u sheegay ifka ugu neceb yihiin, munaafiqay jecel yihiin. Xasan Sheekoo munaafiqa bay wada daba galeen, wallaahi bilaah. Garaado aan anigu la yaabanaayo niman caqli badan ahaa waan garan waaye. Xasan dee dadka wuu taagaa siduu u taagay Cabdicasiis buu u wada taagay dadkii, ninkaa uu wada taagay dadkii.
Anaa dhiman hadda.
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Anigaa dhiman.
Garaad Adigi ilaah walaalow Aadanow, faatixada kuu soo marayna, qof islaanana waata Ilaahay inuu ku taagina shartiisa iyo shuruurtiisa Ilaahay ka hayo.
Anna in la itaago.
Waxaan la yaabanaya, Aadanow, Garaad Jaamac Garaad Cali oo gala dagaalka yidhi, oo nin ka daacadsanaa jira, oo maalinkii xabadda socoto indheer garad weeye yidhi, waar maxaan ku idhahday, Xamari wax inagama jiro. Maanta in la leeyahay waa horgab oo kuwii Xamar fuuda abeesiya falfalliir kusoo cunaya, ninkan uurta buurane la leeyahay, maxaan ku idhahdaa, Firdhiye iyo Tima Caddi iyo ku aban Garowa tegi karaynin iyo waxaan adigu de waxbaba akhasunaas ah, ayagoo dhan akhasunaas ah oo filadii uraysaee qurmuunayda xaarka weyneyd kasoo wada baxo. Xasan nin uun u wada shaqaynayo dameero raran ah oonan dadka horumarkooda iyo aayahooda iyo warfeeri. Aadan walaalo, markaad maanta aad leedahay han iskuul maalinkaad dhamayso, qofka caqliga leh wax bartay ee saliimka ah, ama diini ha barto ama maadi ha barto, maanta markuu barmoonso galaas ka barmoonso galaas kale u barmoonso, wuxuu jecel yahay inuu dhibcihii shalay uu keenay dhibco ka siyaadsan inuu keeno. Ilmaha hanka iyo dee hididiilada leh. Marka Dhulbahanta han iyo hididiilo ay leeyihiinba male. Nimankii 9 bilood la garaacayay ee waxa Xasan uunan intaa in la eg, xataa waxa iiga daran haddii xaqiiqo tahay oo wax lala rabo, Aadanow walaalo, hadday wax innaba Xasan uu la rabo oo uu leeyahay dowlad goboleed baan ka dhigayaa, yani waa mid caqliga igelila. Maalinkii la dilayay muxuu u imaan waayey isaga? Madaxweynihii Soomaaliya ahay uu dhihi waayey warjooga hay Xamsaa imaaday, meel buu dhagax ku shubay, waxba ayagunbuu doonayay inuu dabinka ku rido. Marka waxaan maaragtay, waxaan caqli male.
Xasan hadduu caqli leeyahay, Xamar buu difaaci lahaayo, Afgooye nimankan usoo fadhiyuu difaaci lahaayo, Moqokori buu difaaci lahaaye. Xasani waa mid xabaal lagu riday oo islaamku isku dilaya, wiilashaa Soomaaliyeed buu isku dhamaynaya.
Waay, annagu sanad ka hor markaan sheegaynay dhulkaasi in macnihii balaaya ka soo socoto, dadka qaarkii laakiin been weeyayna dheheen. Maantana xaqiiqadii in la joogo ma moodaa?
Aadanow, horta wixii bini aadamku labu ku maahmaahaa. Soomaali hadday sidaadoo kale weriyo daacada ay wada ahaan lahayd, dhulkeenna wax badan baa islaaxi lahaa. Waayo adigu nin munaafiqa ma tihid, nin beenalowana ma tihid, nin runta sheego oo wallaahi ku addima sidii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ummadiisa ugu addimaya, Soomaali ugu addimayaa tahay. Dee caqli Soomaali leedahay, waxaan munaafiqeeye ee qabiil ku shubta ee ku shubada adigu ma tihid. Adigu runtaad sheegtaa, waxayna wariyaasha kala sheeginna waad sheegtaa oo xaqiiqo ah. Xasan iminka inuu dhuumasho kusoo gala Xamar waad noo sheegtay, ani wariyo kaloo sheegayba maanan arag. Marka adigu sanad ka hor, wallaahi anaa makhraati ka ah, kilibyadeedii ninkii iminka ku qoro YouTube-ka uu ka helaya inaad tiri waxaa ka kici doona dambaabiro, Xasan baana ka kicin doona. Wallaahi annagaa kuu makhraati furayno. Ilaahay walaal ha ku xafido oo Ilaahay ha ku dhowro oo Ilaahay aakhiriya adduunba walaalo, wallaahi waad halganto, Soomaali waad u halganto, run baad u sheegtay. Wixii caqli la de ee damiir leh ee maskax leh ee wanaagsan ee dee munaafiqeynayn wuu kuu qirayaa maanta. Anu waan kuu qirayaa horta Caasho ahaan, waayo sanad ka hor 2004, weliba 24, 23kii dhammaadkeedii ayaad sheegtay. Markii Sool la qabsaday in yar kabacdi baa tiri dambaabira halkaa ka kici doono. Maantana de waaba xaqiiqo, xaqiiqo weeye maanta waa taa ka kacdayba. Marka Ilaahay waxaan ka barinay walaa horta Soomaali
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku dhibaataysan, abwan?
Walaahi horta aadan, waxaan dalka iyo dibadda inta joogtay Soomaaliyeed ee samaha jecel, dadna walaalow qabyaalad iyo reer hebel baa lagu salladay, dadna waxay jecel yihiin Soomaali hankeedii iyo dowladnimadeedii iyo wanaageedii inuu soo noqdo. Xasan Sheekh intuu miidiya istaagay ayuu wuxuu ka yidhi, Soomaali baa u sheegaya, intuu miidiya istaagay buu Xasan wuxuu ka yidhi Siyaad Barre wuxuu ahaa dictatori, dictatori iyo xaaraami iyo eyba asaga oo maanta Soomaali isku wada dilay oo xaaraan qoto ah oo qubuurihii xataa islaamka xataa Siyaad Barre weligii allihii qubuuro ma qodan hadduu xataa dad laayeen. Marka Xasan Sheekh inay meel Soomaali uga soo wada jeedsato oo iska qabato ninka dictatoriga oo iska qabato Soomaali oo aayaheeda ka tashataan anigu usoo jeedinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay u mahadsan tahay taasi. Abwaanad Caasho Sadiiq ayay ahayd, stuudiyaha Southern Media Corporation iyadaa u dambeysay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, naftaan laysu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato ballantanada waxaa.